Dagaalkan waxa uu qaatay muddo ka badan 10 saac oo xiriir ah, waxa uuna ka dhacay deegaankan aan idinkala hadlayo oo ah Jicibow, 30 kilomitirna dhacda dhanka kuleela ee waqooyi ee degmada Buulo Burde. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyay ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garab iyo gaashaan ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS qaybta ka ah ee Jabuuti ee Hiil Walaal ee fariisinka uu u yahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidan ka tirsan Al-Shabaab ay dooman uga soo gudbeen webiga, islamarkaana ay isku dayeen in weerar ay ku qaadaan ciidanka dib xureynta iyo kuwa dowladda fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada Jicibow iyo Sooman iyo Beerayabaal. Hase yeeshee ciidanka dib xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda oo helay xogta Shabaabka soo gudbay ayaa ka hortagay, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Xilliyada qaarkood xaaladda ayaa cuslaatay, taasi oo keentay in maadaama dagaalka faraha la isla galay ciidanka ATMIS ee Jabuuti ay adeegsadaan madaafiicda goobta, gaar ahaan qoragan gadaashayda ah oo aad arkaysaan oo ay Soomaalidu u yaqaanaan BM-ka, islamarkaana ka mida hubka waaweyn ee dagaalka loo adeegsado.